Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii 24aad. Barnaamijka maanta wuxuu ka imaanayaa isbitaalka kansarka ee Oasis Cancer Hospital, waxaana marti iigu ah Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtar oncologist ah. Marka hore doctorka ila soo dhaweeya. Doctor, ahlan wasahlan, kusoo dhawoa barnaamijka Caafimaad Podcast.
Aad mahadsantahay, doctore. Waa ku dhowahay barnaamijka Caafimaad Podcast. Sharaf ay ii tahay inaan ka qayb qaato.
Shukran. Haddaan hore usii galno, waa kuma Doctor Maxamed Cabdulaahi iyo takhasuskiisa? Muxuu qabtaa, muxuuna ku saabsan yahay?
Maxamed Cabdulaahi Cali waa aniga. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo la tacaalidda burooyinka kansarka ah iyo kansarka dhiigga iyo dhuuxa la xiriira. Waxaan sameeyey takhasuska medical oncology. Waxbarashadeeda asaasiga ah waxaan ku qaatay tan asaasiga ah magaalada Baydhabo. Waxbarashada heerka jaamacadeedna waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Kadib waxaan ku shaqeeyey muddo gaaban primary health care physician magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Kadib waxaan aaday wadanka Masar, waxaan kasoo sameeyey takhasuska medical oncology. Haddana waxaan kusoo laabtay wadanka, waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Oasis Cancer Hospital. Haddii aan u gudagalo su-aasha labaad oo ah waa maxay oncology ama takhasuska oncology muxuu yahay, muxuuna qabtaa? Oncology waa laan ka mid ah ama branch ka mid ah caafimaadka, taas oo xoogga saarto daaweynta cudurada kansarka. Cudurada kansarka oo isugu jiro burooyinka kansarka ah iyo kansarka dhiigga iyo dhuuxa la xiriira iyo beerista dhuuxa. Marka takhasuska oncologyga qeyb uu leeyahay, wuu kala baxaa. Qeyb waxaa la dhahaa medical oncology, waa qeybta aniga aan sameeyey oo kaleete ah. Medical oncology waxay tahay waa centerka oncologyga, waa udubdhaxaadka oncologyga. Bukaanka kansarka qabo markuu imaado, meesha ugu horeysa uu kasoo dhacayo waa dhakhtarka kansarka uu u imaanayo, waa medical oncologist. Medical oncologist wuxuu sameeyaa marka qorsheyn daawo, wuxuu u diyaariyaa bukaanka qorshihii iyo nidaamkii daawada u diyaariyaa. Marka asaana hago marka dambeeto wuxuuna siiyaa qeyb managementkiisa waxaa ka mid ah inuu siiyo daawooyin oo systemic ah, daawooyin oo cirbado ama afka laga qaato oo isugu jiro chemotherapy iyo daawooyin hormoone ah iyo daawooyin loo yaqaano target therapy iyo daawooyin kaleeto casri ah oo hadda caalamka ku cusub oona aad u qiimo badan oo immune therapy la dhahayo. Waa qaybtaas, waa medical oncology. Qayb kaloo waxaa jirto la dhaho surgical oncology ama qaliinka burooyinka. Dhakhaatiirtaas waxay ka shaqeeyaan inay qalaan burooyinka kansarka ah oo qaliimahooda ay ka shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd burooyinka kansarka naaska, kuwa mindhicrada iyo malawadka, kuwa sambabka oo kaleeto, kuwa lafaha iyo maxaa la dhahay murqaha iyo seedaha oo kaleeto iyo kuwa lamidka ah. Dhakhaatiirtaas waxaa la dhahaa marka surgical oncologists, takhasuskoodana waa surgical oncology. Qayb kaloo waxaa jirta la dhaho radiation oncology ama dadka ku daaweeyo kansarka shucaaca. Dadkaasna waxay dad ku daaweeyaan kansarka, saa sheegnaba, shucaac ama ilays aad u xoog badan kansarada ay ku daaweeyaan. Marka qeybaha oncologyga waa intaas. Qaybta aniga hadda aan ku takhasusayna waa medical oncology, qaybta centerka u ah oncologyga oo bukaanka meesha oo loo markuu imaanayay meeshuu kasoo dhaco iyo meesha hadhow follow up iyo monitoring loogu sameeyo, dabagalka loogu sameeyo.
Aad iyo aad. Waay doctore, mawduuca waaba ilooba inaan sheego. Mawduuceena maanta waa breast cancer. Bilowga maana sheegin kansarka naasaha ku dhaco. Intaan u gelin wuxuu yahay iyo barnaamijkiisa faahfaahsan, anatomiga iyo physiologyga oo naasaha inaad nooga hadasho.
Naasaha waa xubin oo jirka bani aadamka ka mid ah, xubnihiisa ka mid ah, waxayna soo baxdaa xilliga qaangaarka, gaar ahaan kuwa gabdhaha. Kuwa la muuqdo waa kuwa gabdhaha, waxay soo baxaan xilliga qaangaarka. Waxaa la dhahaa marka secondary sexual characteristic, waa calaamadaha ama waxyaabaha lagu yaqaano qofkii inuu qaangaaray markay soo korayaan naasaha. Naasaha wuxuu ku yaalaan xabadka, markay lafta kalxanta hoosteeda, feerta labaad ilaa waxay ku dhammaadaan feerta lixaad. Dhanka kalena waxay kasoo bilowdaan laftan oo chestiga, sakaarka ama lafta shafka, waxayna ku dhammaadaan ilaa iyo wuxuu galaa qeybtiisa tailka ama dibka oo naaska, wuxuu ku dhammaadaa kilkisha hoosteeda uu galaa, meeshuu ku dhammaadaa kansarka. Marka muuqaal ahaan saas uu samaysan yahay kansarka naaska, ha xubinta naaska. Naaska marka wuxuu leeyahay inta muuqato ib oo ibti kore ah oo bilowga ah iyo meel ku hareereysan oo madow oo loo yaqaano areola iyo tissue kaleeto ama qaybtii kaleeto xubinta. Xubintaas marka qaybta maqaarka hoostiisa waxaa ku hayo marka xabadka muruq ay saaran tahay, muruqaas oo loo yaqaano pectoralis major.
Marka inta kaleeto xubinta waxay ka kooban tahay saddex qeybood ay ka kooban tahay: qeyb oo ah qanjir iyo tubooyin isku xiran, iyo qeybtaas waxaa dhexdooda ku jiro oo udhexeeya mar walbo dufan ama fats, waxaa loo yaqaano adipose tissue. Waxaan isku hayo nude oo loo yaqaano connective tissue iyo fibrous tissue. Haddaa u imaano qanjirka, marka qanjirka wuxuu ka samaysan yahay qeybo oo yaryar. Qeybahaas ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 qeyb uu ka kooban yahay. Lobes aan lahaa. Lobeskaas wuxuu ka kooban yahay lobules, oo lobuleskaas waxaa ku jiro qanjiro, alveolus, qanjira ku jiro, qanjiro caanaha soo saaro. Qanjiradaas marka oo qanjirkaas wuxuu ku xiran yahay marka wuxuu ku dhamaadaa tubo. Tubooyinkaas waxay keenaan marka ibtay ku dhamaadaan caanaha, tubooyinkii soo qaadayaan waa tubooyinkaas way badan yihiin. Marka waxaa ku jiro, waxaa u dhexeeya marka fatkii, oo fatkii aa u dhexeeyo. Fatkaasaa marka wuxuu sameeyaa marka, maxaa la dhahaye, inuu isku qabto qanjiradii. Hadhow waxaa had sameeya marka muuqaalka koreeto oo naaska waxaa sameeyo nude loo yaqaano connective tissue ama fibrous tissue. Fibrous tissuegaas wuxuu sameeyaa marka muuqaalka guud ee naaska. Naaska wiilasha wuu ka duwan yahay kan gabdhaha. Asiga ma lahan structurekaasoo saas u xoog badan iyo qanjiradaas saas u xoog badan, leanna ma laga rabo inuu soo saaro caano. Caano ma laga rabo inuu soo saaro. Suu u shaqeeyaa marka? Wuxuu u shaqeeyaa, waxaa xukumo dhacaano oo jirka laga soo saaro, maskaxda laga soo saaro. Dhacaamadaasaa marka waxay xukumaan iyo ugxanta waxay xukumaan marka naaska shaqadiisa. Naaska shaqadiisa ugu muhiimsan waxaa waaye muuqaal ahaan iyo qurux ahaan marka laga soo tago, iyo sexual function uu leeyahay marka laga soo tago, wuxuu leeyahay shaqo kaleeto oo ah soo saaris caano, caano inuu soo saaro. Caanahaas marka waxaa laga soo saaraa marka qanjiradii aan soo sheegnay, lobuleska laga soo saaraa. Qanjiradaas marka waxaa xukumo shaqo ahaan dhacaamo. Dhacaamadaas waxaa ka mid ah prolactin, dhacaan la dhaho oo maskaxda laga soo saaro, gaar ahaan pituitary gland laga soo saaro. Prolactinkaas wuxuu sameeyaa marka caanaha inuu soo dhaliyo, glandiskii ama qanjiradii inuu caano ka soo saaro. Prolactinkaas marka qanjiradaas marka inay koraan oo ay sii weynaadaan waxaa ayagana ka qayb qaato dheecaan kale loo yaqaano progesterone, oo asna laga soo saaro ugxanta laga soo saaro progesteronekaas. Waxaa kaloo ka qayb qaato tubooyinka inay waasac noqdaan oo caanaha ay soo maraan dheecaan kale ama hormoon kale loo yaqaano estrogen. Estrogenkaasna asna wuxuu ka qayb qaataa tubada inay weynaato. Caanaha marka inay soo baxdo oo ay kasoo burqato oo naas ibtiisa ay kasoo baxdo oo awood ay kusoo baxdo, waxaa ka qayb qaato dheecaan kaleeto oo loo yaqaano oxytocin. Oxytocinkaas oo ka qayb qaata. Marka shaqada guud marka laga soo tago marka qurux iyo sexual organ inuu yahay, waxaa kaleeto uu qabtaa caanahaas inuu soo saaro, nidaamkaas inuu soo saaro marka naaska.
Aad iyo aad waa fahmay. Mawduuceenu waa kansarka ku dhaca xubnahaas. Yani kansaradu maadaama ay badan yihiin, heerka uu ku jiro ama lambarkiisa?
Kansarka naaska waa kansarada ugu caansan oo la yaqaano. Waxaa waaye kansarka koowaad ee ku dhaco gabdhaha, waa number one. Waa numberka koowaad wuxuu ka yahay kansarka ku dhaco gabdhaha. WHO cilmi baaris ay samaysay 2022-dii, 157 wadan ah waxaa la ogaaday inuu ka yahay numberka koowaad ee kansarka naasaha dumarka. 185 wadan aa laga sameeyey, 157 wax u noqdeen kansarka naasaha kan koowaad ee gabdhaha ku dhaco. Wuxuu kaloo noqonayaa, haddii loo fiiriyo labada lab iyo dhadig, haddii loo fiiriyo, kansarka labaad uu noqonaya caalamka oo dhan. Haddaan u fiirino, yani waxaan fiirinaynaa caalamka oo dhan, caalamka oo dhan wuxuu ka noqonayaa kansarka labaad uu ka noqonaya. Waxaa ka horeeyo kansarka sanbabada aa ka horeeyo, laakiin waxaa jirto demographic variations, meesha lagu nool yahay mar walba. Mathalan East Africa baa ku nooshahay, maxaa ku nooshahay, Waqooyiga Africa baa ku nooshahay, Yurub baa ku nooshahay. Meesha ku nooshahay marar qaar way isbedeshaa epidemiologically. Mathalan haddaa ku nooshahay East Africa, wuu isbedelayaa epidemiologyga, yani meesha uu ku jiro. Mathalan haddaa ku nooshahay caalamka kaleeto, Maraykan haddaa ku nooshahay, wuu isbedelaya. Laakiin caalamka guud markaan isku soo duduubno si collective eh, kansarka naasaha waxaa waaye kansarka labaad ee gabdhaha ku dhaco, kansarka koowaad ee gabdhaha ku dhaco. Kansarka guud ee gabdhaha iyo wiilashana waxaa wuxuu ka yahay kansarka labaad.
Aad iyo aad waa garta. Su-aasha xigta waxay tahay marka, doctore, kansarka si guud sharaxaad yar naga sii oo kansar oo dhan ah iyo si gaar ah kansarka naasaha.
Kansar haddaan dhahno waa cuduro aad u badan waay, hal cudur maahan. Kansar waa cuduro aad u badan. Dadku waxay u maleeyaan kansar haddii la dhaho hal cudur inuu yahay. Kansar hal cudur maahan, waa cuduro aad u badan, qaanad qaanad inay ku jiraan. Laakiin haddii aan soo koobno, aan qaanad qaanad aan ka dhigno, kansarada waxaa loo qeybiyaa kansaro ku dhaco dhiigga iyo dhuuxa oo loo yaqaano kansarada mathalan dhiigga oo leukemias la dhaho.
Oo inay bataan unugyadii dhiigga, mathalan cadcadka inay bataan, kuwa difaaca ay aada u bataan, kuwaas waxaa la lahaa leukemias. Kuwana waxaa la lahaa qanjirada oo difaaca jirka oo unugyada difaaca ay soo galaan, ay fariistaan, loo yaqaano lymphomas. Iyo kuwa waxaa jiro oo dhuuxa mathalan iyo difaaca jirka qayb ahaan, gaar ahaan ka unugyo loo yaqaano plasma cells oo ka qayb qaato difaacyada jirka oo soo saara antibodies, soo saara wax la dhaho dhacaame ah, ayaga multiple myelomas aa la dhahaa. Waa kansarada dhiiga weli ku jirnaa. Marka waxaa kaloo jiro kansaro dhiig oo kaleeto oo ayagana naadir ah oo loo yaqaano myelodysplastic syndrome, myeloproliferative disorders, cuduro loo yaqaano polycythemia iyo essential thrombocytosis kusoo galaayo. Intaas waa kansarada dhiigga iyo dhuuxa. Waa kansarada dhiigga iyo dhuuxa. Marka kuwana aaday u koraan, kuwana si tartiib ay u koraan, waa aggressive iyo indolent. Waa kansarada kaleeto waxaa loo yaqaanaa kansaro oo xubnaha jirka badanaa ku dhaco, xubnaha xubin walba. Matalan kasoo qaad naaska, mindhicirada, sambabka, thyroid glandiga kasoo qaad intu ku dhacdo. Matalan kansaradaas oo kaleeto waxaa loo yaqaanaa carcinomas. Matalan breastikan ku dhaco carcinoma, colonka ku dhaco carcinoma. Marka waxaa carcinomadaas marka noocyay kala leeyihiin. Noocyo waxaa ka mid ah oo qanjire ah, matalan qanjirka naaska mataleeto, qanjirada caloosha korka ku dahaaran iyo mindhicirka ku dahaaran, matalan qanjirada ku jiro ama qaybta banaanka, sambabka qaybtiisa banaanka waxay leedahay qanjiro uu leeyahay, qanjirada ku jiro oo kaleeto. Intaas waxaa loo yaqaanaa marka adenocarcinomas aa waa adenocarcinomas, waa carcinomia ku jirnaa. Kuwa waxaa jiro kansaro oo isla xubnaha jirka oo iska leh, laakiin xubnahaas jirka meelaha mathalan oo banaanka contactiga la leh, mathalan maqaarka oo kaleeto banaanka contact uu leeyahay, xiriir uu la leeyahay, squamous cell carcinoma la lahaa. Mathalan hawo mareenka oo kaleeto qaybta dhexe waxay contact la leedahay ama xiriir la leedahay hawada banaanka imaanayso, leanno banaankay xiriir la leedahay, squamous cell carcinoma la lahaa. Mathalan hunguri mareenka qaybtiisa koreeto, mathalan qoorta iyo madaxa, squamous cell carcinoma. Mathalan minka afkiisa banaanka uu xiriir la leeyahay, waa squamous cell carcinoma. Qaybta furan oo dabada gadaaleeto waa squamous cell carcinoma. Waxay ka mid yihiin carcinoma, laakiin squamous cell carcinoma. Qayb kaleeto waxaa jirto oo mathalan neuroendocrine la dhaho, ayagana carcinoma lagu tiriyo. Qayb kaleeto waxaa jirto marka jirkeena xubnaha markaan kasoo tagno, waxaa jirto nudayaal ama isqaab dhismeed kaleeto jirkeeda ku dhisan yahay, mathalan lafaha, murqaha, seedaha, baruurta mathalan oo kaleeto. Waa hab dhismeedka xubnaha isku hayo waayo qofki inuu taagnaado xubnihiisa ay jiraan. Kuwaas waxaa la dhahaa marka sarcoma. Sarcomada marka waxaa lagu magacaabaa marka meeshay ku dhacdo, mathalan laftii ay ku dhacday, mathalan bone sarcoma la dhahaa. Marka soft tissue, murqihii ay ku dhacday mathalan oo kaleeto, waxaa la dhahaa soft tissue sarcoma. Baruurtii ay ku dhacday, mathalan lipidkii ay ku dhacday, lipoma, liposarcoma la dhahaa. Marka mar walba sarcomada waxaa la raacsiiyaa Ewing sarcoma, osteosarcoma, mathalan liposarcoma, mathalan leiomyosarcoma. Mar walba meesha ay ku dhacdo waxaa lagu daraa marka sarcoma. Waa xubnaha jirka xubnaha kale kuwa isku hayo waa marka mathalan qaab dhismeedka jirka kuwa sameeya waa lafihii, murqihii, seedihii, carjowgii kuwii sameynayo waa sarcomas aa lahaa. Kuwo kaleeto waxaa jireeto oo aad u yar, mathalan maskaxda oo kaleeto kuwa ka yimaado supportive tissuegeeda oo kaleeto, support maskaxda laftirkeeda kansar marka yimaado waa wuu gaaraa kansarka. Kansarka meel uu ka bilowdaa, meel wuu gaaraa. Mathalan meesha uu ka bilowda, mathalan maskaxda kansar lagu arkay, 80% maskaxda kansarka lagu arko wuu faafa waay macnaheeda. Macnaha ma ka imaanin, ma ka bilaabin meesha, waa mets, waa secondary, waa wuxuu ka bilowdaa meel kaleeto. Mathalan wuxuu ka bilowdaa caloosha, maskaxdii gaaray. Meesha origin ka ah waa caloosha, waa waxa hadhow aan daaweynaya waa caloosha, waa maskaxda wuu gaaray. Markaas waxaan leenahay marka primary source meesha ma, laakiin maskaxda kansar ku dhaco badana supportive tissue, mathalan gliomas, neuroglial cells wuu ku dhacaa. Marka waa kansara noocaas waa jiraan. Kansara mixed waa jiro, mathalan oo kaleeto carcinosarcomas oo kaleeto, waa iska exceptional. Waa intaas kansarada sida loo yaqaan. Marka waxaan kusoo koobnay kansarada dhiigga iyo dhuuxa iyo kansaradii burooyinka ahaa. Burooyinkiina waxaan ku sheegnay carcinoma waa xubnihii kale jirka oo dhan uu ku dhaco, iyo sarcoma ku sheegnay. Kansarka naaska intuu soo galaya, kansarka naaska waa buro, solid tumor, waa burooyinka aan sheegnay buro ka mid ah waaye oo ku dhacdo naaska. Naaska marka unugyada, gaar ahaan unugyadii mathalan caanaha soo saaraya, intibooyinka soo qaadaya ku dhacdaa. Unugyadaasaa marka waxaa ku dhaco marka buro kansar ah. Burada waxaa jirto aan kansar ahayn. Buro kansar markay ku dhacdo oo aad u bataan unugyadii kansarka, si xawli ay u bataan xaddii ka baxsan, marka waxay dhacayso marka inay marka kansarka meesha dhibaato ay ku keenaan, kansarkii uu boog noqdo, nabar uu kusoo baxo oo hidisidaa qaldamay. Marka mushkiladda waxaa waaye hidisidihi qaldamay, gene mutations wax la dhahayaa ku dhacay. Gene mutationskaas marka wuxuu sameeyey marka unugyada inay bataan oo tarmaan oo kansarka dhibaato u keenaan, tubadiina inay marka qanjir mar inay ku dhacaan Oo la dhaho lobular carcinoma, mar la dhaho ductal carcinoma. Tubada dhinaca mar qaar waxaa ku dhici karo kansaro aanan ahayn tubadii oo carcinoma aan ahayn, oo ku dhici karo sarcoma mathalan, connective tissue isku haya ah. Marar qaar waxaa isku haya connective tissue, connective tissue ku dhaco. Marka mathalan sarcoma ku dhici karo, marar qaar waxaa ku dhici karo lymphoma ku dhici karto, breast lymphoma. Marka waa inta kansarada oo ku dhici karo naaskana waa intaas.
Aad iyo aad. Doctor, su-aashan waxay tahay marka kansarka naasaha ku dhaco ma hal nooc miya mise wax waa kala duwan yihiin?
Kansarka naasaha ku dhaco aad u kala duwan yihiin. Hal cudur maaha, waa cuduro aad u kala duwan waaye. Cuduradaas marka waxaa marka la fiirinayo, mar waxaa la fiiriyaa meesha uu ka bilowdaa la fiiriyaa. Hadhow meesha uu ka bilowday marka la fiiriyo, heerkiisaa lagu ogaanayaa in la daawey u baahan yahay, in qalin u baahan yahay, waxaasaa lagu ogaanayaa. Markaas waxaa la dhahaa marka histological classification ama anatomical classifications, ama nudihii uu ka imaaday ama unugii uu ka imaadaa la fiirina. Markaas waxaa la dhahaa marka matalan ductal carcinoma, ductal matalan oo carcinoma, ama waxaa la dhahaa lobular carcinoma. Matalan ductalka wuxuu noqonayaa mid ku eg tubadii bes, uusan u gudbin dufankii ama baruurtii, uusan u gudbin ama connective tissue u gudbin. Markaas in situ waa dhahdaa ama non invasive. Haddii uu u gudbo matalan oo uu gaaray, uu ka baxay basement membrane-kii ama dahaarkii ku daharnaa, uu ka baxay tubadii oo banaankeeda uu gaaray, waxaan dhahaynaa marka invasive ductal carcinoma. Sida qanjirkana sidoo kaleeto, hadduu meeshiisa ku egyahay waxaan leenahay marka in situ ama non invasive. Haddii uu ka baxay, invasive ductal carcinoma. Kuwo kaloo waxaa jiro isla anatomical classificationkaas ku jiro ama qaabkaas oo qaybintaas ku jiro. Waxaa la mathalan noocyo kaleeto oo aad u yar ayagana, medullary mathalan, mucinous, papillary, cribriform, waa noocyo kaleeto. Waxaa la fiirinaya marka unuga iyo nudaha uu ka samaysan yahay, qaabka uu u samaysmay ama qaabka uu samaysan yahay la fiirinaya. Waa qaabkaas waa loo qaybiyaa. Qaab kaleeto loo qaybiyo waxaa jirto kansarka, waxaa la fiiriyaa biologyga ama hidaha kansarka iyo borotiinada uu leeyahay, molecular classification aan lahaa. Molecular classificationskaas maxaa waa? Mathalan kansarada, kansarka naaska waxaa waaye kansarada ku koro dheecaamada hormoonada eh. Wuxuu ku koraa estrogen, wuxuu ku koraa progesterone, wuxuu kaleeto ku koraa protein la dhaho human epidermal growth factor receptor 2, HER Allah ama HER 2. HER 2gaasna wuxuu ka mid yahay borotiinadaas. Waxay cellka korkiisa ama unugga korkiisa ku yaalaan. Hadhow waxay kicinayaan cellkaas inuu koro oo sii bato, sida dhacaamada estrogenka progesterone u kiciya u kicinayaan. Marka ayagoo fiirinaya marka xaaladda, marka ma leeyihiin borotiinadaas oo positive miya ma laga helay mise waa laga waayay, ayadoo la fiirinaya la qaybiyaa. Marka hidahaasaan hidda ahaana loo qaybinaya. Marka maxaa loo qaybiyaa marka dhowr nooc. Haddii mathalan borotiinada, mathalan dhacaanka estrogenka laga helay, progesteronka laga helay, oo laakiin HER2 lagama helin, markaas waxaa la dhahaa luminal A, waa nooca ugu fiican oo kansarka naasaha wa oo xaaladiisana ay ugu fiican taha wa. Heerka labaad waxaa waaye kansarkaas borotiinadii oo dheecaamada oo hormoonka waa laga helay, estrogen iyo progesterone laga helay, laakiin koritaankiisa aada u badan, ama HER2gii ama epidermal growth factorkii, human epidermal growth factorkii oo labaad aan sheegaynay borotiinkaas uu leeyahay, borotiinkaas marka koritaankii aada u badinaya. Markaas waxaa la dhahayaa luminal B aa la dhahaa. Luminal B-gaas wuu ka xun yahay luminal A aan soo sheegnay oo dheecaamada estrogenka iyo progesterone keliya uu lahaa. Nooc kaleeto waxaa jiro human epidermal growth factor receptorkaas bes iskale oo dheecaamada estrogenka iyo progesterone uusan lahayn. Noocaasna wuu ka xun yahay noocii kaleeto. Markaas noocaas waxaa la HER2 enriched aa lahaa. Nooc kaleeto waxaa jirto oo afaraad oo la dhaho saddexdaba ma laha: estrogen ma lahan, dheecaanka estrogenka ma lahan, progesterone ma lahan, HER2 ma lahan, yani status xaaladooda waa negative, ma waa laga waayey. Waxaa la marka triple negative aa lahaa. Triple negative breast cancer waa nooca ugu xun waa oo ugu qaabka daran waa oo ugu koriinshaha badan waa oo daawada ka jawaabisteeda u adag tahay waa daawada zaaid u jawaabaynin waa hadhow dhibaato badan uu keeni karo waa. Marka noocyadaas waa loo qaybiya, hidda sida ahaan waxaa loogu qaybiya. Hadhowna daaweyntan waa lagu saleeyaa. Bukaanka marka la daaweynayo waxaa lagu saleeyaa marka xaaladda, marka borotiinada iyo hormoonada. Waxaa la fiirinaa hormoonadan ma laga helay mise waa laga waayo, positive, negative. Borotiinkan oo HER2 ma laga helay, ma laga waayo, positive, negative. Ama saddexdaba waa laga waayo, triple negative waayo. Marka noocyadaasna waa la fiiriyaa. Marna waxaan fiirinay tubada buu ka bilowday mise qanjir buu ka bilowday, ductal mise lobular, xaaladaasaan ku fiirinayna. Marka breast cancerka marka ama naasaha, kansarka naasaha markaan fiirinayno, marka intaasaan u fiirinaa qeybahaas. Hadhowna waxaa lagu saleeyaa Qaabka loo daaweynayo, qaabka loo wajahayo iyo outcome-ka waxa kasoo bixi doona, maxaan ka filaynaa, daawada inuu si fiican ugu jawaabaa, daawo kaleeta dheeri buu u baahan yahay, ilaa waqtigii goormeen daawo siinayna, intaas oo dhan ay ku xiran tahay.
Aad iyo aad, waa garta doctor. Marka wax walba sabab bay leeyihiin, kansarka naasaha maxaa sababa? Maxaa kamid ah asbaabiisa?
Kansarka naasaha sabab toos ah ma lahan, sida kansarada oo kaleeto, kansarada kaleeto oo kaleeto. Mushkiladaha jira waxaa waaye, dhibaatada jirta waxaa waaye, kansarada ma lahan sabab toos ah. Badanaa waxaa la fiiriyaa marka waxyaabo qofka u nugleynayo kansarka inuu ku dhaco, laakiin sabab toosa oo direct cause ma laha. Wuxuu leeyahay risk factors wax la dhahayo, waxyaabo u nugleynaya qofka inuu ku dhaco kansar. Sidaas oo kaleeto kansarka naasa risk factors uu leeyahay. Maxaa ka mid ah marka waxyaabo u nugleynaya qofka? Da'da gabadha inay weynaato, da'da waa risk factor one, inay weynaato da'da oo aada u weynaato. Waxaa kaloo ka mid ah reproductive life-ka inay dheeraato. Reproductive life maxaa ula jeednaa? Dhalmada da waqtigeeda inuu dheeraado. Mathalan gabadha aan weligeeda la guursanin way ka halis badan tahay gabadha la guursaday. Gabadha aan weligeeda ilmo dhalin way ka halis badan tahay gabadha ilmaha dhashay. Gabadha aan weligeeda ilmo nuujinin naas way ka halis badan tahay gabadha naaska nuujisay Inuu ku dhaco kansarka.
inuu ku dhaco.
Waxaa kaleeto oo u nugleynaya gabadha in da'dii oo caadada ay dheer tahay, mathalan xilliga caadada ay bilaabatay inay aada u yareen, early menarche lahaa, mathalan 9 sano, 8 sano caadada ugu imaaday, iyo inay caadada ay ku dheeraatay, mathalan 50 iyo dhowr sano ay caadada ku goysay, reproductive life buu ku dheeryahay. Marka late menopause iyo early menarche waxay ka mid yihiin calaamadaha ama waxyaabaha u nugleynaya qofka inuu kansarka naaska ku dhaco. Waxyaabaha kaleeto waxaa ka mid ah cayilka. Gabadha cayilan way ka halis badan tahay gabadha aan cayilnin kansarka naaska marka loo fiirinayo. Waxaa kaloo ka mid ah kansarka naaska inuu ku dhaco gabdhaha hido 5% ilaa iyo 10 hiduu galaa kansarka. Waxaa laga yaabaa inay ka dhaxasho ma hooyadeed mathalan, qofka hooyadiisa ama qofka xigtadiisa dhow, hooyada mathalan ama walaasheeda, haddii kansarka naaska uu ku dhaco, ayadana halis ugu jirtaa kansarka naaska inuu ku dhaco. Waxyaabaha kaleeto kansarka naaska keena waxaa ka mid ah inay qaadato daawooyinka hormoonka estrogenka badan, estrogen exposure ku badinayo inay qaadato, ayagana waxaa keenayo kansarka naasaha keenayo. Waxaa kaloo ka mid ah nabraha kansarka ku dhaco naasaha. Mathalan nabro waxaa jiro kansarka naasaha ku dhaco naasaha, mathalan ductal in situ aan sheegayn oo kaleeto, lobular in situ aan sheegayn, ama fibroadenoma ay qabtay oo kaleeto. Waxyaabahaas waxay keenayaan in oo ay u fududaato gabadha, maxaa la dhahay, inuu ku dhaco kansarka naaska. Waxyaabaha u fududeynaya kaleeto waxaa ka mid ah inay gabadha aan jimicsi aanay sameynayninbo, wax activity ma laha. Balwada oo kaleeto, gabadha sigaarka cabto, tubaakada isticmaasho, khamriga cabto, way ka halis badan tahay gabadha kaleeto. Marka intaasoo la soo duubay waxay u nugleyn karaan gabadha inuu ku dhaco kansarka naaska.
Aad iyo aad. Wax yar waxaan kugu celinaa doctor, nabarada intaa dhehaysa wax yar, anaa xoogaa weli waxay iga dhimantahay fahamkeeda.
Nabarada matalan waxaa jiro nabro aanan kansar ahayn. Mathalan gabadha waxaa ku dhici karo cudur, mathalan is cancer is yani in oo unugyadeeda ay korayaan, laakiin kansarna ma noqonin, unugyada yaa koraayo weli, yani hyperplastic waa unugyadii markay koraan. Mathalan waxay qabtaa lobular in situ ay qabtaa. Waxaa la kansar ma qabtide, gurigaaga aad, waa unug kore waaye, laakiin daawo uma baahna. Gabadhaas way ka halis badan tahay gabadha aanan ku dhicin weligeeda. Ma fahamtay?
Sax.
Aanan ku dhicin weligeeda.
Yani waa buro yar marka.
Buro yar waa aanan kansar ahayn.
Saas, si fiican.
Buro yar aanan kansar ahayn way ka halis badan tahay gabadha kaleeto marka. Way ka halis badan tahay inuu ku dhaco kansarka naaska.
Oo mataasa isbedelaysaa?
Taasaa isbedelayso ama hadhow unugyadii inay sii koraan, xaddiga ay ka baxaan. Waxay u baahan tahay marka follow up ay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waxaa kaloo sii dabagalaya doctor, midaan gabadha aan guursanin, midda ilmahaan dhalin, midda waqtiga caadada uu dheeryahay, dhaqso caadadiina ku bilaabatay, da' yar da' weyn oo go'day, wax research iyo baaritaan lagu keenay miya mise waa wax oo la ogyahay?
Wax research waa cilmi baaris la sameeyey oo dabagal la sameeyey waa. Waxaa la ogaaday cilmi baaris la sameeyey, waxaa la ogaaday gabdhaha kansarka qabo cilmi baaris laga sameeyey. Marka la sameeyey waxaa la ogaaday gabdhaha ku badan oo kansarka, waxaa la ogaaday gabadha kuwa aan guursanin inay ka halis badan yihiin kuwa guursaday, leanna kulama intaan mar waxay yareynayaan waxaa la dhahayo estrogen exposure, qofka estrogenka intuu jirkiisa ku badan yahay. Marka mathalan qofka uu dhalaayo ama nuujinaayo ama xaalad kale intuu ku jiro, hormoonada waa isbedelayaan, way kala nasanayaan. Laakiin kulama estrogenka exposure uu kugu badan yahay waa kulama kansarka unugyada ay koraan hadhow kansar isku bedelaan. Marka waa Waa cilmi baaris la sameeyey iyo dabagal la sameeyey oo cilmi baaris la sameeyey.
Sax, aad iyo aad. Calaamadaha haddii uu leeyahay kansarka naasaha?
Calaamaduu leeyahay kansarka naasaha, calaamadaha waxaa ka mid ah kansarka naasaha, haddii kansarka uu kooban yahay, naaska uu kooban yahay mathalan, waxaa laga yaabaa kansarka muuqaalka iyo qaab dhismeedka naaska inuu isbedelo, oo qaab naaskii labadii naas markaa isfiirisid midaa ka duwan midkii kaleeto, qaab dhismeedkiisa wuu ka duwan yahay iyo cabirkiisa wuu ka duwan yahay, waa calaamad shaki ku gelinayso waa. Waxaa kaloo ka mid ah kansarkii inuu adkaado mathalan, oo inuu adkaado oo u ekaado sida liintii oo kaleeto, wax la dhahayo peau d'orange, inuu liintii u ekaado oo kaleeto, waa calaamad ku tusinayso ama shaki ku gelinayso inuu kansar qabo qofkan. Waxaa kaloo ka mid ah kansar naaska inuu godgod yeesho, dimple inuu yeesho, godgod uu yeesho, meel hoos u jiidan uu godgod uu yeesho, calaamad ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah calaamad aanan iloobo muhiim jiddan ah, nabar, buro. Way taabatay gabadhii, waxay dareentay bura ku taalo naaskeeda. Buradii ku taalo waxay noqon kartaa buro kansar ah, calaamadaha lagu yaqaano kansarku ah. Waxaa kaloo ka mid ah muuqaalka, kalarka, midabka inuu isbedelo kansarka. Mathalan kalarkii gabadha, gabadh madow ama gabadh cad hadday tahay, midabkii ay ku taqaanay naaskeeda wuu isbedelay, midab kaleetu yeeshay, waa calaamad muujinaysa waa. Waxaa kaloo calaamad ah in oo xuubka uu isbedelo mathalan, yani peeling wax la dhahayo, xuubkiisa uu dhaco mathalan oo isbedelo, calaamad lagu yaqaan waa. Boog inuu yeesho kansarkii naaskii, calaamad lagu yaqaan waa boog, dhacaan inuu keeno. Waxaa kaloo calaamad ah ibt inay dhacaan keento, dhiig inay keento mathalan ibti. Waxaa kaloo calaamad ah ibti inay gadaal u laabato, nipple retraction la inay gadaal u laabato, madowgii ku hareersnaa inuu boog noqdo mathalan, waa calaamad lagu yaqaano. Waxaa kaloo calaamad ah in ay mathalan kilkisheeda ay ka dareento kuuskuusyo, sidii kuuskii naaska ay u dareemayso oo kaleeto, kuuskuusyo, leanna naaska wuxuu ku dhamaadaa kilkisha ama qanjiradiis waxay ku jiraan kilkisha, inay kilkisha wax ka dareento. Waa kaas markay uu ku kooban yahay naaska iyo hareerihiisa. Haddii kansarka uu fiday mathalan, waxaa laga yaabaa lafa xanuun inay dareento gabadhii, miisaankeeda inuu lumo, madax wareer, madax xanuun inay dareento mathalan, xabadkii inuu xanuuno, begi inuu xanuuno mathalan. Calaamadahaas markuu faafo kansarka, meeshuu ku faafay calaamadiisa lagu arkaya. Marka calaamadaha lagu yaqaano kansarka.
Aad iyo aad, waa gar. Laba su-aal aan israacina, doctor, xiriir leh. Ma jiraan baarid ay gabadha gurigeeda ku samayn karto si isku ogaato? Su-aasha labaadna waxaa waaye, calaamadaha ugu horreeya hordhaca ah oo hadday aragta ay tahay inay isla marka daryeel raadsatay dhakhtar.
Baaritaan gabadha gurigeeda ku sameynayso oo jira waxaa la dhahaa breast self examination. Breast self examination waxaa waaye gabadha oo qaangaarka inay fiiriso naasaheeda markay bil walbo markay caadada ka dhammaato inay fiiriso. Say u fiirinaya marka? Waxay sameynaysaa gabadhaas miraayada hor istaagaysaa. Miraayada markay hor istaagto, waxay isbarbardhigaysaa muuqaal ahaan labadeeda naas inay kala duwan yihiin in kaleeto. Waxay kaloo sameynaysaa gacmaheeda marna waxay ku qabanaysaa simaheeda ay ku qabanaysaa, waxay fiirinaysaa naasaha inuu isbedelay in kaleeto. Marna waxay sameynaysaa madaxa korkiisa ay gacmaheeda marsiinaysaa, waxay fiirinaysaa inuu isbedelay muuqaalka iyo qaabka naasaha ay u samaysan yihiin. Marna gacmaheeda caadi u fidinaysaa oo dhinaceeda caadi u dhigaysaa, way fiirinaysaa markaas ay isbedeleen. Waxay kaloo fiirinaysaa dhaawac inuu leeyahay, boog inuu leeyahay, ibti inay isbedeshay, in dhacaan ka imaadaan in ka imaanaya waxaas. Waxay kaloo sameynaysaa intaas waa inay fiiriso, waa taabasho oo naaska la taabanayo. Waxay sameynaysaa naaska inay taabato oo ay raadiso wax kuuskuus inuu leeyahay naaskii oo kaleeto, ilaa iyo kilkisha ay raadiso kuuskuus. Waa gurigeeda gabadha ay joogto ay samayn kartaa mar walbo, bishii hal mar ay sameyn, mar walba caadi ay dhamaato hal waqti ay sameynayaan. Markaasaa marka waxay ogaan kartaa hadday wax soo darseen iyo haddii kaleeto. Way taqaanaa naaskeeda hadday wax isku cusub yihiin, haddii kaleeto way taqaanaa. Calaamado ma jiraan oo mathalan oo ka hordhac ah oo hadhow ay u baahnaan karto inay caafimaad ama caawinaad ay u baahnaato in raadsato? Calaamadaas waxaa ka mid ah marka mathalan gabadhii ayadoo isfiirinaysa waxay isku aragtay naasii kala duwan, aanu awal caadi ay ahaayeen, kala duwanaansho ku aragtay, waa inay raadisa calaamadihii kaleeto aan sheegno oo kaleeto. Mathalan hadday isku aragto ibti oo isbedeshay, dheecaan oo imaaday, nabar uu yeeshay, kuuskuus ay ku aragtay, waxaas oo dhan hadday aragto waa calaamado hordhacay hadhow ay u baahan tahay inay raadiso caafimaad ama gargaar inay raadsato.
Aad iyo aad. Xagga da'da markaan, doctor, xagga da'da markaan fiirino, da' ma jirtaa oo ay tahay haweeneydu markay gaarto inay fiiro gaara isku yeelato oo kansarka naasaha lala xiriiriyo da'daas oo kale?
Wallaahi waxaa jirto kulama qofka da'diisa ay weynaato, 40 ay ka weynaato ama 50 ama 40 ay dhaafto ama 45 ay dhaafto, halis ugu jiraa kansar, halis ay ugu jirtaa gabadhaas kansarka. Marka da'da kulama ay weynaato waa kulama kansarka adiga u dhowdahay waa ama kaga halis badan tahay gabadha yarta. Gabadha yar wuu ku dhici karaa kansarka nafsiga, matalan gaar ahaan hadduu yahay mid dhaxal leh.
Marka laakiin sida caadiga ah, midkaan dhaxalka ahayn, kulamaa gabadha ay weynaato da'deeda waa kulamaa oo kansarka ay u dhowdahay, kaga nugushahay gabadha kaleeto inuu ku dhaco kansarka.
Waa gartay, tamaam. Ragga waxaa sheegtay inuu ku dhaco kansarka naaga, kansarka naasaha. Qof baa inay ku cusubtaa laga yaaba xogtan, wuxuu isweydiinayaa see waaye hadda ama maxayna ku kala duwan yihiin?
Kansarka rag wuu ku dhacaa, kansarka naasaha rag wuu ku dhacaa, sida gabdhaha oo kaleeto wuu ku dhacaa, laakiin wuu ka duwan yahay kansarka naasaha oo gabdhaha wuu ka duwan yahay. Wuxuu ka duwan yahay, number one, horta numberka koowaad waxaa waaye kansarka nimanka percentagekiisa aad u yaryahay, wuu ka yaryahay kan gabdhaha marka loo fiiriyo. Inta gabar oo kansar naas ku dhacday, inta nin oo wiil oo ku dhacday kansarka naas ma la isbarbar dhigi karaya. Gabdhaha aad u badan, numberku waa yaryahay, aad u yaryahay. Tan kaleeto, kansarka wiilasha badanaa aad loola xiriiriyaa familka, dhaxal waa. Mathalan qof wiil haddaa ku aragtid kansarka ragga, weydii kansar ma jira oo naasaha oo familka ma jira, weydii. Waa family history in aad weydiisid, leanna wuxuu xiriir toosan la leeyahay oo xoogan la leeyahay familka ama qoyskuu la leeyahay. Nambarka labaad waxaa waaye hidisiyaashiisa dhaxal waaye, wuxuu leeyahay genes la dhaho BRCA mutations. Waxaa kaloo lagu arkaa dadka qaba cudurrada qaar oo la dhaxlo, Klinefelter syndrome cudur la dhaho mathalan, oo chromosome oo qaldamay oo chromosome dheeri wato, chromosomada oo jinsiga kuwa dheeri wataa mathalan, Klinefelter syndrome aa la dhahaa. Kuwaas oo kaleeto ayagana waxaa lala xiriiriya kansarka naaska, way kaga nool yihiin dadka kaleeto. Marka dhaxal mathalan, marka kansarka ragga waxaan dhahnaa marka kulama dhaxal uu badan yahay, kulama aragtid oo kulama dhaxal uu jiro waa family uu jiro waa.
Oo rag kale ku dhacay mise dumar?
Isla familkaas, muhiim maa qofka ku dhacay.
Gender.
Laakiin waa ina familka uu jiraa.
Ama gabadha hataa.
Ama gabar wiil ha, inuu family, strong family history. There is a strong family history aa jira. Marka waa xiriir xooggan oo qoysaa jiro. Tan labaad, badanaa hormoonada dhacaamada haddaa aan sheegayna, estrogenka iyo progesteronka, dhacaamadaas waa positive ragga, 90%, 95% positive waa. Hadhow marka daaweyntiisa waxaa way ka nugushahay Kan dumarka way ka nugushahay.
Kan dumarka.
Marka waa yaryahay, laakiin xaaladiisa waa la arkaa, qaabkaas ugu jiraa.
Aad iyo aad. Okay. Doctor, su-aal xiise badanaa soo socoto. Su-aasha xiisaha badan maxay tahay? Waxaa jirtay qiso uu nooga sheekeeyey Doctor Amiin, dhakhtar dhakhaatiirtii kamid ah oo jaamacadda oo PhD, dhakhtar qaliin guud ah, laga yaabo inaad taqaanid.
Macalinkeyga.
Macalinkaaga soo maha. Sidoo kale wuxuu nooga sheekeeyey doctor, marka laga hadlayo kansarka naasaha, hooyo Malaysian ah oo maamo weyn ah inuu kansarka naasaha ku dhacay, heer ay gaartay inuu naaska inta bukoodo uu qurmo oo gurigoo dhan urkiisa u isqabsado. Way qarsatay, way qarsatay, way qarsatay. Heer waxaa la gaaray gurigii loo maleeyo in dooli ama wax lamida uu ku dhintay. Waa la raadinaya, waa la raadinaya, dhinaceeda ka raadinaysa, ma is sheegayso. Markii dambe waxaa lagu baraarugay in waxaan doorahan iyo waxaan soo baxaya inay hooyada ay tahay meesha uu ka socdo. Kadib baa la weydiiyey, way sheegtay. Hooyadaas wiilala dhashay, gabdho dhashay, dad xataa cid oo wax haysatay ahayn, dad faqri ma ahayn. Wuxuu doctorka marka hadalkiisi kamid ah asaan ka fahmaynay inay ka cararaysay in naaskaa la jaraa ama waxbaa saas la dhaho. Marka dumarku way ilaaliyaan xubnahan, ma jecla in laga jaro ama garaaf la gaarsiiyo. Cabsi ay taas ka qabaan ma keeni kartaa in qofka dumarka ay qarsato?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qiso cajiib waaye, waa qiso oo xiiso badan waaye. Waa laga yaabaa, haa, arrintaas aad ay u jirtaa. Xubinta naaska waa xubin muhiim ah oo quruxda waxay ka qayb qaadataa gabadha iyo qaab muuqaalkeeda quruxda badan. Marka gabadha badanaa way qarsadaan haddii mathalan meeshaas ceeb ay u arkaan. Waxay kaloo ceeb u arkaan dhakhtar inay xubintaas ay u feedaan oo ay tusaan oo arko laftirkeeda, ceeb ay u arkaan. Marka badanaa way qarsadaan waxay meeshaas ka imaadaan ilaa dhibaato weyn hadhow oo meesha ay dhibaato dheer ay dhibaato qaab daran ay soo gaarto. Waxaa kaloo mushkilada eh, waxay ka baqaan cudurka, way ka baqaan cudurka laftirkiisa, cudur laga baqo waa dadku way ka baqaan kansar, magacay ka baqaan. Waa cudur jiro waaye oo caadi ah, laakiin dadka cabsi badan ay ka qabaan. Taas laftirkeeda qof waxaa laga yaabaa inuu qarsado. Waxaa kaloo meesha ku jiro cudurkan kansarka naaska daaweyntiisa waxaa ka mid ah in la gooyo, in ama qayb laga bixiyo ama asidan la bixiyo. Gabadha marka kansar naaskaagaa lagaa bixinaya mise naaskaa lagaa goynaya, waxay u aragtaa marka qaabdari iyo quruxdeeda inay isdhimayso ay u aragtaa. Marka sababtaas darteedana ayadana waxay keeni kartaa in ay qarsato gabadha in kansarkaas ay qabto, ama calaamad hadday isku aragto inay qarsato.
Ay isdhahdo hadhow ama lagaa jaraa ama lagaa gooyaa naaska oo dhan, meesha laga bixiyaa, hadhow foolxumo ay ku imaadaa ama yani hadhow noloshaada isbedeshaa. Ayada laftirkeeda waa wax meesha ku jira. Waxaa kaloo arrin waxaa jirtay oo mar aan ka qayb qaatay, aan ka qayb galay seminar. Waxaa lasoo bandhigay gabdhaha loo sameeyey naasaha laga jaray oo kansarka naaska ku dhacay, inta la furay percentage ugu badan ama boqolkiiba inta ugu badan waa la furay. Nimankooda uma furin, kansar ay qabaan waxay u fureen naaskaa laga jaray u fureen.
Aad iyo
Gabdhahana culays ay ku tahay inuu gurigiis ka dumo oo mushkilad iyo dhibaato kaleeto imaado, hadhowna guurkeeda uu ka halaabo. Laftirkeeda waxay keenaysaa ay laftirkeeda nimanka way ka qayb qaataan inay gabadha qarsato, leanna gabdhahan haddii la faquuqi lahayn oo guurkeedu la waxyeelay lahayn, laftirkeeda wax buu arki lahayn. Laakiin maadaama arrintaas ay imaaday, laftirkeeda waa arrin meesha ku jirto, waa inay qarsato, hadhow ay qariso oo cudurkii ama si kale u aragta marka.
Aad iyo aad, saana waa mahadsantahay. Qodobkaas labaad maba ku baraarugsaneynba, yacni gabdhahan baa islahaa amay dhahaan naaska haddii lagaa jaro ama wax weyn weysa oo kale, ragguna dembiga dhinacooda kale yihiin qof xanuunsan.
Dembiga Way ka qayb qaataan, qayb ay ka yihiin, lianno waa hadda xogtaan ku sheegay, cilmi baaris la sameeyey waa.
Aad iyo aad.
Waa gabdhihii waxaa dabagal lagu sameeyey gabdhihii naasaha laga jaray. Gabdhihii markii dabagal lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inta ugu badan in la furay, waa loo furay, naaska laga jaray, cudurkaas lagu dhacay, naaska laga jaray. Marka gabadhii dismoral ay noqonaya, qof gurigiisa ka dumay oo noloshiisa isbedeshay, cudurkii au dheer. Marka qofka hadhow marka hadday maqasho gabadh yaroo marka cudurkii markaas bilow ah, way qarsanaysaa. Adiga taas amay kugu dhacdaa Ay isleedahay, way qarsanaysaa.
Isleedahay.
Marka sabab waay marka rag laftirkooda way ka qayb qaataan.
Waa arrin aad u khaldan, qof naftiisa la badbaadiyey.
Diiniyan iyo anshax ahaan iyo bani aadam ahaan, xataa humanity ahaan, arrin qaldan waa, arrin aad u qaldan waa. Qofka markuu xanuunsan yahay waa qofka markuu u baahan yahay qofka kaleeto. Waa qofka bani aadamka adduunyada wax iskugu taraa.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu xanuunsado, adiga haddaa xanuunsatid, in lagaa taga marabi lahayn, garab waa u baahnaan lahayn.
Aad iyo aad. Waa saas.
Waqtigaas markuu garabku u baahan yahay waa gabadh garab ay u baahan tahay, waaye ay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, in maxaa la dhahay support fiican ay hesho, energygeeda kor loo soo qaado. Marka nimanka laftirkooda qayb ay ka yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa subxaan Allah, waa arrin waxaa waaye iga cusub hadda aan ku baraarugay. Marka qof baaba adimo dhan waaye oo haddaad qofka uu nool yahay, taasaaba khayr ah in waxay ahayd Oo la badbaadiyey, oo la badbaadiyey wax weyn.
Uu badbaadaba.
Aad iyo aad. Doctor, waxaan rabaa inaan isweydiino, kansarka maadaama uu cabsi badan yahay sidaan ognahay, weliba bulshadeena Soomaalida dhexdeena kuma sii jiraba, inta kansar uu ku dhaco badanaa way iska dhintaan intaan ognahay, daryeel xumo, isagiyo waqti ku fogaaday magarat. Marka qofaa wuxuu dhihi karaa waxbaan ku arkay naaskii buro yar ama meel kuusan, inuu isla markii u maleeyo inay kansar tahay. Marka buro walbo waa kansar miya, mise in saas looga cabsado ma tahay?
Wallahi buro haddii la arko in laga cabsado way tahay. Yani waxaa la fiiriyaa worst case scenario.
Okay, waxa ugu xunaa.
Waxa ugu xunaan ka fikiraynaa si aan u badbaadino.
Aad iyo aad.
Buradaas way noqon kartaa cancer, mana noqon karto cancer. Xaqiijinay u baahanta.
Aad iyo aad.
Gabadha hadday yar tahay mathalan, da'dii ma gaarin mammography, waxaas ma gaarin, waxaa la fiirinaya computer la saaraya, waa la fiirinaya buradaas, waa la xaqiijinaya. Da'dii mammography gaartay, 40 sano iyo ka weyn ay jirtaa, mammography la sameynaa. Mammography asaa wuxuu sheegaya calaamado kansar. Marka buro walba kansar ma ahan, laakiin haddana in la fiiriyo, la xaqiijiyo ay u baahan tahay, inaan la yaraysanin, la dhayaysanin, aan la dhihin waa iska kus caadi. Haddii wax ku aragto waa inay raadisaa marka xalkeeda waa inay raadisaa.
Aad iyo aad. Waxaan ku keenaya mammographiga, ma jiraan screening ay tahay ama baaritaano gabadhu inay samayso da' mucayana markay gaarto joogta?
Ha, screening baa jiro. Waxaa ka mid ah screeningkaas haddaa waxaan sheegnay breast self examination, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha screening uu baaritaanada hordhaca gabadha samayn karto lagu tababaro. Waxaa kaloo jira wax la dhahayo clinical breast examination, dhakhtar sameeyo. Gabadha markay da'da qaangaarka ay soo gaarto 20 sano ilaa 39 sano, waxaa loo sameeyaa 3dii sano hal mar dhakhtar ay u imaadaa, wuu jeeggareeyaa naasaheeda, wuu fiirinaya hadday wax soo ziyaadeen, hadday buro leeyihiin, waxaas oo kaleeto. Waxaa la lahaa clinical breast examination. Waxaa kaloo jira gabadha markay 40 sano ay ka weynaato, sanadkii waxaa la dhiirigeliyaa inay sameyso mammography. Mammography waa raajo loogu talagalay naasaha in la saaro. Waa raajadaas waxay sheegaysaa wax walbo kusoo ziyaaday naaskaas, buro walbo kusoo ziyaaday naaskaas. Buradaas hadday kansar tahay ama wax caadi hadday tahay way sheegaysaa. Buradaas haddii kansarkaas hadday u baahan tahay, marka mammographykaas hadday u baahan tahay, waxaa lagu daraya computer.
Computerkaas wuxuu sii cadeynaya ama sii faahfaahinaya burada nooca ay tahay, waxay tahay, ilaa ay qanjirada uu sheegaya.
Computerka ultrasound miyaa mid dheeraa mid?
Computer oo waxaa la breast ultrasound waay, ultrasoundka caadiga oo naasaha la saaro waa mid naasaha la saaro waa. Naasaha la saaro waxaa la fiiriyaa burada iyo nooca ay tahay iyo qanjirada la fiiriyaa inay san yihiin xaalkoodii. Marka ayaga saasaa la sameeya. Marka waa screeningkaasaa la sameeyaa ama baaritaanadaas hordhacaa la sameeyaa ay leeyihiin naasaha.
Waa gartay, aad iyo aad. Doctor, waxaa jirto waxyaalo intaan mawduucan baarbaaraya aan arkay oo dadka waxyaalo aaminsan yihiin oo kale ah, hadday Soomaalida kamid tahay iyo haddaan tan adduunka aan fiirinaba, oo kansarka naasaha la xiriiro. Mathalan qalabka ay dumarka xirtaan oo dharka naasaha, inay haddii dhab la isku siiyoo kale in, ma garanaysaa, ay kansar laga qaadayo kale, in qof walba oo dhalinyara inuu ku dhaceen dadka waaweyn bis ku dhacayo, qof walba buryar isku arka inay kansar noqonayso, qofkii waalidkiisa ama ay qabeen ilaa ilaa isna way ku dhaceen. Khuraafaad waxyaalahaas, mythskaas oo kale ma jiraan oo caafimaadkana aan sax ku ahayn?
Wallahi myths badanaa jiro. Haddaan ka bilaabo tan oo marada oo naasaha, dad waxaa jiro oo dhahayo, ta'kiidinayo haddii naasaha la isku dhuujiyo kansar ay keentaa. Ani maana arkin, mana raadinin, ma raadinin, waa aqoonteeda ma lihi. Marka taas laakiin waa maqlay inay jirto haddii la isku dhajiyo inuu kansar risk factor ay tahay. Tan kaleeto, kansarka maxaa la dhahay, dad yar ku dhaco? Kansarka dad yar ku dhacaa, gaar ahaan kansarka haddii familka family history fiican, haddii qoyskaaga kansar uu ku jiray. Kansarada qoysaska dhaxalka ah aslan waxaa lagu gartaa da'yar. Calaamadooda waxaa ka mid ah qofka yaraanta ugu imaadaaba, qofka markuu yar yahay uu ku dhacaa. Waa kansarada inuu dhaxal yahay waxaa lagu garta waayo. Kansarka marka qof yar ku dhaca, ku dhaca, yes, wuu ku dhaca, sax, wuu ku dhaca, waa lagu arkaa. Tan kaleeto waxay ahayd
Yani burada haddaad isku aragtid bo kansara kugu dhici.
Burada ha me buro walbana kansar maaha. Burooyin waxaa jiro, fibroadenoma jirto. Fibroadenoma waa iska nooc caadi ah jirto, gabdhaha marka qaar kuskuusay isku arkaanaa jirto oo kansar ahayn. Ayadana buro walba kansar maaha, laakiin la xaqiijiya u baahanta, la xaqiijiya u baahanta. Marka
Haddii waalidka ay ku dhaceen ilaa ilaa adiga kugu dhaca?
Haddii waalidkaa ku dhacaan ilaa ma jirto, waalidkaa ku dhacaan ilaa, yani waxaa jiro risk factor marka uu dhahayo waalidka hadduu ku dhacay 100% ma aha, laakiin waa u nugushaha, waa bulshada kale waa u nugushaha waa, laakiin adiga masta waa inuu kugu dhaco ma aha, lianna qof walbo kansar ku dhaca markaas qofka waa kole dhica lahaa, ma fahamtid? Marka masta ma aha, laakiin waa u nugushaha, waa bulshada kaleeto waa u nugushaha, waa ayadana waa u nugushaha waa.
Waayo waxaa soo gaadhay marka gabagabadii guntii daweynta kansarka naasaha iyo heerarkeedii, bal wax nooga sheeg si guud.
Heerarkeedii, heer kansarka naasaha ilaa dhowr heer uu leeyahay. Heer koowaad, heer labaad, heer saddexaad iyo heer afaraad uu leeyahay. Waxaan fiirinaynaa marka mar walba daaweynta waxay ku xiran tahay heerka uu marayo kansarka. Waxay kaloo ku xiran tahay hiddaha iyo borotiinada uu leeyahay kansarka ama unugyada kansarka borotiinada ay leeyihiin ay ku xiran tahay. Matalan kansarkan haddii heer matalan burada matalan ay yar tahay, buro yar ay tahay, qanjirna ay gaarin matalan, ama qanjir yar ay gaartay, waxaa laga yaabaa qaliin in loo borotiinada matalan HER2 ma laha ama hormoon ay leedahay bas, dacaamada estrogen, progesterone ay leedahay, waxaa laga yaabaa qaliin in loo hormarsiyo. Qaliinkaas wuxuu noqonayaa mar burada hadday yar tahay oo hal meel ay ku kooban tahay, waxaa la breast conservative surgery ama lumpectomy. Waxaa la bixinayaa qeybtii markaas burada ay ku taalo oo lumpectomy waxaa la sameynaya ama breast conservative surgery aa lahaa. Waxaa la fiirinaya qanjiradana, waa la fiirinaya qanjirada ugu horeeyo oo dhacaanka gaaro, sentinel lymph node aa lahaa. Sentinel lymph nodes haddii matalan ay positive noqoto, hadhow waxaa laga yaabaa in qalliin kaleeto ay u baahan. Waxaa kaloo laga yaabaa burada matalan hadday weyn tahay oo ama burada sizekeeda, cabirkeeda uu weyn yahay, ama burada ama nabreeda ay kala duwan, meelo kala duwan way yar tahay laakiin meelo kala duwan ay ku taallaa, multicentric lahaa ay ku taalo, ama gabadha hadhow waxaa laga yaabaa markii qalliinka ay gasho radiotherapy ma qaadan karto, shucaca ma qaadan karta, contraindicated ay ku tahay, ama gabadhii aba dalbatayba in naasihii in laga jaraba. Markaas waxaa la sameynaya naaska oo dhan aa la bixinaya, naaskii, ibtii, wax dhan waa la isla bixinaya, mastectomy aa lahaa, mastectomy aa lahaa, naaskii, ibtii, wax dhan waa la bixiyaa. Waa qaybtaas, waa qalliinka. Waa qalliinka markay gasho waxay u baahnaan kartaa matalan high risk hadday tahay, high risk hadday tahay, matalan marginkii, matalan geesihii, waxaa laga yaabaa unugii kansara lagu helay, unugyadii neerfaha mise unugyadii xididaha waxaa la helay in unugyo kansar ay ku jiraan, matalan qanjir weynaa la helay, matalan ay positive noqotay, qanjiradii waaweynahay matalan, ama dhowr qanjir ay positive noqotay. Markaas waxaa laga yaabaa inay u baahato shucaac, gudniin. Laakiin haddii qeyb lay laga bixiyey matalan, Breast conservative surgery ay gashay, mar walba radiotherapy ay u baahan tahay. Laakiin haddii naaska oo dhan la bixiyay, shuruudahaasay ku xiran tahay. Shuruudahaas markii la helo, waxay u baahan tahay marka in la gubo, shucaac in loo sameeyo, radiotherapy. Marka intaas loo sameeyo, haddii stageka koowaad ka kore ay leedahay, masalan stage 1, 2, 3 ay leedahay masalan, daawo ay u baahan tahay, kiimkaa la siiyaa, chemotherapy la siiyaa, chemotherapygaas ay qaadataa. Haddii matalan hormoonka ama borotiinka la dhaho HER2 la dhaho hadday positive tahay, HER2gaas waxaa la siiyaa daawo target ku ah, anti HER2 waa lahaa, ayadana ay soconayso muddo sanad ay socotaa, muddo sanad. Laakiin daawadan kaleeto 4 bilood, 6 bilood waa chemotherapy. Daawadan kaleeto waa HER2, sanad ay socotaa. Waxay kaloo qaadanaysaa haddii dhacaamada estrogenka iyo progesteronka hadday positive noqoto, waxay qaadanaysaa, maxaa la dhahayay, daawo hormoon ay qaadataa 5 sano ilaa iyo 10 sano wadaa. Waa kaniiniyaal ayaga, kaniini la qaato waay, laga qaato waay, 5 sano ilaa 10 sano wadaa. Waa kaas kansar intuusan faafin waay, ma faafin kansar. Haddii uu faafo kansarka matalan, kansarkaas uu faafay, haddii uu faafo xaaladiisu way ka duwan tahay, qalliin meesha way ka baxayaan. Markaas waxay qaadanaysaa systemic therapy, daawooyin oo caadi ay qaadanaysaa oo kiimika ah ama hormoon ah ama target ay qaadataa ilaa nolosheeda inta ka dhiman ay qaadataa. Ma la joojinayo daawadaas. Haddii daawada ay ka jawaabi weyso ama ay u adkeysan weyso, markaasaa la bedelaa, daawo kale loogu bedelaa, laakiin ma la joojiyo daawadaas. Qaabkaasaa loo daaweeya kansarkaas.
Dawadan marka, doctor, hadduu faafo aan la joojinaynin, maxay ka macno tahay? Kii faafay la daaweynaya mise faafidii inuu sii badato?
In kansarka meesha lagu haayo ama uu sii yaraada rajo ka leenahay. Kansarka waxaa la rabaa marka markuu faafo, waxaan fiirinaa cudurkaas disease status wax la dhahayo. Cudurkii waxaan rabnaa daawada markaas siino inaa meeshiis aan ku hayn, stationary, ama uu yaraado, regression uu sameeyo. Labadaasaa rajo ka leenahay. Daawadu waan wadaynaa marka. Haddii stationary ama regression haddii, daawadu waan wadaynaa, yani response ka bixiyey, waa fiican tahay. Intaas waxaan rabnaa survival, qofkii inaan noloshiisa aan badbaadino, noloshiisa aan dheereen, Ilaah cumri dheereyn, laakiin cudurkan inuusan degdeg ku dilin qofka. Haddii matalan cudurkii asoo daawo qaadanayo progression uu sameeyey, daawadu waa inaan ka bedelnaa, daawo kale aan siino, daawo kale aan siino, ama daawadii ku sugo unacceptable toxicity, daawadu waa inaan ka bedelnaa, daawo kale aan siino.
Waay doctor, waxaan rabaa marka inaad waxay nooga sheegto prognosiska ama rajada kansarka naasaha qofka ku dhaca, ka raysashadiisa iyo daaweynta rajadeeda.
Wallahi rajada waxay ku xiran tahay waqtiga la ogaaday cudurkaas heerka uu marayay. Waxay ku xiran tahay marka waxaan ku dhahay waqtiga la ogaaday cudurkaas oo diagnose gareeyey, heerka uu marayo cudurkaas oo daawada loo bilaabay. Mathalan cudur heerka koowaad marayay, rajadiisu aad ay u fiican, 90% aan dhihi karna qofka inuu ka bogsado cudurkaas. Laakiin cudur heerka labaad iyo saddexaad rajadiisu way ka yar tahay kii koowaad, 80%, 70% rajadiisu. Laakiin haddii uu faafay, heerka afaraad uu yahay, rajadiisu way iska liidataa, 30% ka yar waa ay noqonaysaa. Marka waxay ku xiran tahay mar walbo cudurkaas heerka uu maraya ay ku xiran tahay rajada, prognosiska ama rajada aan ka qabno qofkaas inuu ka bogsado cudurkaan. Haddii marka heerka koowaad uu yahay ay u fiican tahay, heerka dhexe way iska roon tahay. Hadduu faafana cudurkaas, rajadiisu xoogaha waa iska liidataa. Marka waxay ku xiran tahay intaas.
Doctor, su-aasha u dambeysa midda ka horeysa waxay leedahay: isbitaalka hadda aan joogno, isbitaalkaaga ee Oasis Cancer Hospital, waa isbitaalka ugu horreeya kansar lagu daaweeyo sida aan maqalnay. Marka macnaha kansar loogu talagalay xooggiisa, marka muxuu qabtaa? Awoodiina intee la eg tahay? Bal warbixin yar naga sii, marti ayay nagaatay.
Soo dhawaada. Isbitaalka Oasis Cancer Hospital waa isbitaal, sida magaca laga dareemo, waa isbitaal cancer, xarun cancer waaye, waa oncology center waaye. Isbitaalku wuxuu bixiyaa adeeg oo kansar. Adeeg kansar wuxuu isugu jiraa adeeg ugu horeeya waxaa la screening iyo wacyigelin. Waxaan sameynaa marka screening programs iyo wacyigelin bulshada, horta inaan wacyigelin oo aan barno cudurka. Cudurka ma la yaqaano, yani xogta dadka ay ka haystaan iyo ogaalku uu yaryahay. Ka horta inaan dadka barno, aan ogeysiino wuxuu yahay cudurka, cudur caadi inuu yahay taas. Tan labaad, screening programs. Cudurka kansarada qaar waxay leeyihiin baaritaan hordhac ay leeyihiin. Baaritaanadaas hordhacaas waan sameynaa, isbitaalka waa lagu sameeyaa. Intaas ka sokow, awooddeena ugu badan maxaa waa marka? Awooddeena u daaweynta. Qaabka aan sheegnay ama modalitiska ama qaababka lagu daaweeyo waxaa ka mid ah aan sheegnay qalliin, kiimiko ama daawo caadi ah iyo gubitaan. Anaga marka waxaan sameynaa kiimikadii aan haynaa, qalliinkiina waxaan sameynaa xiriiraan leenahay, wadadaa noo imaado dad magaalada jooga oo qalliimana sameyn waan leenahay. Waxaan sameynaa marka qalliin hadduu u baahan yahay kansarkaas oo buro ay tahay, buro qalliin u baahan, Saasaan ku xalinaa oo isbitaalkaan ku xalinaa ama qofaan ku xirnaa. Haddii mathalan uu baahdo kiimikadii waa noo taallaa, kiimikadii waa siinaa bukaanada. Bukaanada kiimikada qaato oo dhan noocyadeeda kala duwan waa siinaa. Waa iyo target therapy-ga. Waxaa laga maqan immune therapy-ga. Immune therapy waa qaali, aad u qaali u yahay. Marka dadka qaar ma dad badan ama awoodaan, dadka qaar maahan, dadka badan ama awoodaan. Waa aad halka cycle waxaa laga yaabaa intaas oo kun inay u noqdo. Marka ma awoodaan, way iska adag tahay, xaaladiis way iska adag tahay, ama boqolaal ama kumanaan dollar waaye. Marka laakiin sida guud kiimikeeda iyo targetkii iyo hormoonkii aan haynaa, waan ku bixinaa, adeegyadaas aan bixinaa, waa medical oncology service aan bixinaa. Waxaa laga maqan oo wadanka oo dhanna ka maqan oo mushkilad ah ilaa haddana aan raadinayno dadkii ka qayb qaadan lahay, qof anaga le ahaana mise qof banaanka, waa radiation ama nuclear medicine iyo radiation isla socda. Intaas waxay ka yihiin qayb muhiim ah daaweynta kansarka. Marka cumuuman anaga waxaan waa daaweyntii aan bixinaa iyo qaliimadaan bixinaa. Marka waa xadda ma yani 60%, 70% waa ka qayb qaadanaa daaweynta kansarka iyo la tacaalistiisa haddaan nahay Oasis Cancer.
Aad iyo aad. Inta marka, doctor, isbitaalka uu haayo ma tahay in ilaa xad ku filan oo dadku ay natiijo fiican kala kulmaan?
Haa, cudurada qaar uma baahno shucaac, uma baahno. Mathalan cudurada qaar shucaac uma baahno. Qaliin waxay u baahan yihiin, kiimiko iyo daaweyn kale u baahan yihiin. Kuwaas oo kaleeto uma baahno qofkii inuu safro ama wax kale aado. Qof keliya wuxuu u baahnaan karaa haddii shucaac u baahdo, radiotherapy. Mushkiladeena, caqabadeena waxaa laga yaabaa qaliin hadduu galo inaan u dirno marka waddan kaleeto uu shucaac soo qaato, uu soo laabto. Marka shucaac hadduu u baahan yahay marka kaleeto qofkii inuu safro u baahan yahay, laakiin haddii qaliin iyo daawo u baahan yahay, waa ku filan tahay, waa ku filan nahay inaan sameyno daawadaas inaan waddanka gudihiisa ku sameyno.
Dad aad Ilaahay sababida kugu daray ma jiraan?
Haa, isbitaalka cusub iyo kansarka daawadiisa waqti badan ay qaadataa. Bukaano waxaa jiro rajadu ay fiican tahay, daawo aan u bilownay oo hadda response fiican ka bixiyaa jiro oo dhowr bukaan. Waxaa ka mid ah kansara burooyinka kansarka qaar ka mid ah oo hunguri mareenka dadka mathalan ama burooyin kaleeto ama naaska. Dad waxaa jiro oo kansarada dhiigga mathalan oo chronic leukemia qaba oo response fiican daawada ka bixiyey oo hadda lahaayaba oo daawadana qaato weli oo daawada u socoto. Marka kansarka daawadiisu sida cudurada caadiga oo kaleeto maahan, way ka muddo dheer tahay, muddo dheer tahay, waqti ay qaadato.
Sax, waa gartay. Wacyigelin yaroo hadii laga maarmaan ay tahay oo kale, wax yaroo dadka u sheegi lahayd dawooyinka aad samaysaan, magaranaysaa, kiimada iyo wax lamidka ah, chemotherapy marka la siinayo, waxyaala yaroo aad dhihi lahayd waxaas, waxaa fariin aa u gudbin lahayd bukaanada ama kuwiin ahaada ama kuwo kale.
Waxaan u gudbin lahay kansarka horta marka koowaad cudur caadi waa, cudur waaye oo halis eh, laakiin haddana yani cudurada kaleeto la mid yahay. Cudur badana waxaa jirto loo dhinto, asna waa loo dhintaa, waa in laga badbaado, waa in laga bogsan karaa. Marka dadka inay ka cabsanin cudurka kansarka, in la tarsanin. Ummadeena mushkilada ugu badan oo na haysato waxaa waaye cudurkii badanaa wuu soo daaha, qofku meeluu la fadhiistaa, leeduu imaada, waqti dambe uu imaada. Marka dadka inay xilli horeeto ay soo raadsadaan, maxaa la dhahayay, gargaar ay soo raadsadaan iyo kaalmo ay raadsadaan. Markaas kulama cudurkii xilli horeeto laga gaaro, kulama wax laga qaban karo, waa meel fiican laga qaban karo waa. Marka dadku waa inay imaadaan ciyo aan qarsanin oo hadhow ay la daahin cudurkii. Oo fariinta ugu horeysa aan gudbinaa waa. Fariinta kaleeto aan gudbinaa waxaa waaye dadka kansarka qabo badanaa bulshadeena fikrado qaldanaa jiro oo xuquuq badanaa ama wax qaldan laga aaminsan yahay. Kansarka in la kala qaado mathalan, kansarka in oo maxaa la dhahayay uu qofku u dhimanayo aan la daaweyneynin, fikrado waxaasaa jiro. Marka kansarka lama kala qaado, kansarka daawo uu leeyahay, waa la daaweeyaa, waa laga bogsan karaa, ma fahamtid? Tii Ilaahay aa loo dhintaa, looma dhinto kansar. Marka dadka inay intaas fahmaan. Daawada chemotherapy-gana dadka badan way ka baqaan, aan laga baqin chemotherapy. Waa daawo caadi, daawo xoog badan waaye, laakiin daawo waxtar leh waaye oo la tijaabiyey, dadku wareysta la arkay, dadku bogsada la arkay. Daawadaasna ay qaataan oo ay maxaa la dhahayay ka cabsanin cudurkii, ay wajahaan, ay dagaalamaan cudurkooda, nafsadooda maxaa la dhahay waqti ay geliyaan, xaqay kugu leedahay nafsadaada. Waxay u baahan tahay inaad u qabatid xilli hore, daawo aad raadsatid. Marka intaas aan ku talin lahay, fariintaas aan gaarsiin lahay.
Aad iyo aad. Barnaamijkeenii intaasuu ku egyahay, Caafimaad Podcast, kulankii 24aad, mawduucan ahaa kansarka naasaha. Doctor Maxamed Cabdullaahi marti ugu ahaa. Doctor, aad iyo aad umahadsan tahay.
Waa adaa mudan, insha Allah.